Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkani ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo lagu eedeeyey in ay ku milantay arrimaha siyaasadda, aadna u faaqiday, sidoo kalena gacmaha la soo gashay doorashooyinkii ka dhacay Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman. Yay la doonayeen kursiga beesha caalamka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogula jaanqaadow. Wufuud caalami ah ayaa ku soo qulqulaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wufuuddaasi iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Xasan Sheekh waa madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu markaasi maanta loo xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaallada magaalada caasimadda ee Muqdisho ee lagu xiray madaxweynuhu oo dhaliilo loo jeediyey xilli markaasi gaashaandhigga uu maanta uu booqday. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, legrey, shergrey, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiiba daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ugu xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkani ka qaata. Soo dhawaada daawadayaal. Intaanu gudagelin, waxaa kaa codsanaynaa daawade in aad ku biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada halkan wararka ka qaata. Fadlan legarey daawade oo la wadaag saaxiibadaada. Beesha caalamka ayaa lagu eedeeyey in ay walaaqday ama gacmaha la soo gashay arrimaha doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman. Guddoomiyihii guddida doorashooyinka dadbanaa ee 2020 2022 ee ka dhashay Soomaaliya, Muuse Geele Yuusuf, ayaa markii ugu horeysay sharaxay dhibaatooyinkii ay ka soo mareen inay dhacdo doorashadii socotay 21kii bilood, sababta keentay inay hakiyaan kursi la sheegay inuu ku soo baxay Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay'adda Ziniza. Waxa uu sidoo kale kaga hadlay wareysi uu bixiyey arrimaha ku gadaaman saameynta beesha caalamka ee doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimo kale oo uu faaqiday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa ugu horeen markaasi aan ambaqaadeynaa arrimaha ku gadaaman kursiga Hob 086 ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii Villa Soomaaliya, la taliyihii amniga iyo agaasimihii mar awoodda badnaa ee hay'adda Ziniza, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Muuse Geele oo ka hadlayay kursigii ugu muranka badnaa doorashooyinkii dalka ka dhacay ee Hob 086 sumadiisa ama tirsigiisu ahaa, ayaa sheegay in kursigaasi uu ahaa mid ka mid ahi kuraasta uu habraaca doorashada ka qalday amaba ka qaldamay, beel ayaana iska lahayd oo ilaa iyo hadda laga warsugayaa. Beesha ayaa laga doonayaa inay qof u doorato kursigaasi Hob 086, ayuu sheegay, isaga oo caddeeyey tilmaamayna in kursigaasi Hob 086 uu dhaafay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sidoo kale fariintiisaas ama hadalkiisaas laga dheehanayay in kursigaasi doorashadiisu lagu laaban doono oo beesha iska leh ay ku laaban doonto, sida uu markaasi Muuse Geelle Yuusuf uu caddeeyey, maadaama uu wareysiga uu ku yidhi beel ayaa iska lahayd oo ilaa iyo hadda laga warsugayaa, beesha ayaana laga sugayaaba laga doonayaa inay qof u doorato kursigaas. Muuse Geelle waxa uu sheegayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aysan gaar u beegsan, laakiin kursigaasi uu ka mid noqday kuwa ku soo baxay xaalado aan fiicneen oo indhaha ay ka fiirsan waayeen, kadibna Amar ayaan bixinay ahaa in doorashada kuraastaasi lagu noqdo, waana lagu noqday qaarkood, ayuu yidhi Muuse Geelle. Maxaa dhex maray isaga iyo Laftagareen xilligii la isku haystay kursiga Hob Eber 86? Markay Baydhabo u gaareen xalinta kuraastii kale ayuu sheegay in arrinta kursiga Hob Eber 86 ay maxkamadda sare jirtay, taasi oo dacwo u geystay Fahad Yaasiin, sidaasina ay ku dhaafeen. Muuse Geelle oo wareysigan siiyey warbaahinta maxalliga ah ee Kulmiye ayaa sharaxay caqabadihii ugu waaweynaa ee qabsaday, isagoo uu sheegay in mar keliya aysan faragelin ka nasan. Faragelintaasi ayaa ah mid caalami, waxaana dalal dhowr ah ay markaasi ka dhex raadinayeen indhaha iyo waxa markaasi ay daydayayaan, iyagoo iibgeynayay aragtiyadooda iyo xubnaha ay la rabaan kuraasta, sida uu sheegay Muuse Geelle Yuusuf. Qolo kasta waxay markaasi naga hor istaagaysay wixii aysan u arkaynin in danta ugu jirto. Xitaa beesha caalamka ayaa faragelinta qayb ka ahayd. Dowladaha caalamka qaar waxay doonayeen in hogaamiyaashii hore ee dowladda ay meesha ka baxaan, qaarna waxay doonayeen inay xukunka ku soo laabtaan, ayuu yidhi guddoomiye Muuse Geelle. Hogaamiyaashii hore ee meesha ka baxayay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha iminka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwo kalena ay doonayeen in markaasi midka iminka jooga loo dhaafo, ayay ka dhigan tahay fariintan uu jeediyey Muuse Geelle, guddoomiyihii guddida doorashooyinka. Guddoomiyihii guddida waxa uu sheegay in wax faragelin ah oo ay dhibsadeen aysan kala kulmin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana ay iyagu gaareen go'aanadii doorashada, halka ra'iisul wasaaruhu uu ahaa hogaamiyaha guud ee doorashada dalka. Mar wax laga weydiiyey eedeyntii madaxweyne Laftagareen ee ahayd warqadaha guddida doorashooyinku meelo kale ayaa looga soo qoraa Muuse Geelle oo uu Laftagareen kolkaasi ku sheegay Al Cadaala ama xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayuu Muuse Geelle waxa uu ku jawaabay. Laftagareen marar badan ayuu waxaan jirin igu eedeeyey, weligiis ra'iisul wasaaruhu wax nooma soo qorin, marka waa dacayad na laga faafiyey, ayuu yidhi Muuse Geelle. Geelle waxa uu sheegay in doorashadan ay ahayd tii ugu dhibka badneed, laakiin ay noqotay tii ugu laaluush bixin yareed, isagoo tusaale u soo qaatay kaalintii ay ku lahaayeen Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka baaraandegay arrimaha laaluushka, sida uu markaasi hadalku u dhigay. 29-kii bishii hore ee May ayuu ra'iisul wasaare Roble kala diray guddidii doorashooyinka heer federaal, isagoo ku ammaanay shaqadii ay qabteen. Xilligaasi Roble wuxuu ka war helay wadahadal hoose oo xubno ka tirsan guddida ay kula jireen Fahad Yaasiin oo doonayay in guddigu uu fasaxo kursigiisa Hob Eber 86 oo markaasi ku noqday boog siyaasadeed oo uu ka kabsan layahay, xaalkeeduna uu halis yahay marka loo qiimeeyo in xubnihii kiis lagu eedeynayo isaga iyo saaxiibadii ay markaasi ka dabaasheen oo ay xildhibaano uu ka dhigay, sida Cabdilaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo isagu markaasi wareysi lala yeeshay dhowaan uu soo bixi doono uu ku faahfaahin doono arrimahaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, laakiin isagu kursigiisa waa uu waayey. Waxaa sidoo kale kursi loo diiday inuu u tartamo saaxiibkii oo dadku isagu dhalisanna gacanyar ugu yeeraan Cabdiraxmaan Dheere. Wafuud ka socotay dowladaha Masar iyo Kenya ayaa lagu soo dhaweeyey Muqdisho. Waxaa garoonka Aadan Cadde ka soo degay wafuud ka socotay dalalka Kenya iyo Masar, kuwaasoo ay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddida qabanqaabada caleemasaarka ayaa ku soo dhaweeyey garoonka, waxayna hordhac u yihiin wafuud kale oo ka qaybgalaysa caleemasaarka. Dowladda Kenya ayaa xiriir ay la leedahay Soomaaliya uu aad u hooseeyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, waxayna hadda qayb ka tahay wadamada lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waddooyin dhowr ah ayaa saaka loo xiray wafuuddan iyo sidoo kale madaxweynuhu oo isna markaasi socdaal ku gaarayay wasaaradda gaashaandhigga, inkastoo aad loo dhaliilay in waddada ay u xidhnaato muddo intaa la eg, isagoo dadku ay ku dhaliileen in Farmaajo keliya intuu gudbayo loo xiri jiray, halka inta kale ay ahaa jirtay mid markaasi iska furnaata. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, goobo dhowr ah ayaa u xirnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo waddooyin ah, kuwaasi Oo markaasi saameeya.